السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Taariikhdu waa 16-ka bisha Safar, sanadka 1448 hijriyadda Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha Juulaay, waa bisha toddobaad ee sanadka 2026-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankana Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankani oo soo bandhigtay qorshe cusub oo dhalinyarada under 25-ka ah ama 25 sano da-dooda ay ka yar tahay in la siin doono lacago haddii ay markaasi dhalinyaradaasi ay aadaan apprenticeshipka. Waalidkana lacag ayaa laidin siinaya. Waa wararka habeenkan caawa. Lacagta inta dhalinyarada loo ogolay waa intee? Waalidka caruurtooda markaas apprenticeshipka aadana intee ayaa la siinaya? Wararkaasi, warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal habeenkan caawa idiin wadaa. Sidoo kale daawadayaal, xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegayaa in maalmaha fooda nagu soo hayaa temperatureka ama heatka waddankan Britain uu aad aad uu u kululaan doono. Maanta ayaa ilaa iyo 35 degree Celsius ay ahayd magaalada London, magaalooyin kalena runtii qeyladhan sidaan oo kale ay ka imaanaysay. Laakiinse qaaradda Yurub ayaa iyadana dab uu ololaya, siiba waddanka Faransiiska iyo waddamada ay deriska yihiin oo runtii cabsi weyn ka qaba dabka haatan ka socda. Daawadayaal, wararkaas ay habeenkan caawa idiin hayaa. Daqiiqada kadib ayaad markaasi nala daawan doontaan wararkaasi ku saabsan reeraha waddankan Britain iyo lacagaha loo ballan qaaday oo aan filayo in aad markaas halkaas aad ka arkaysaan, laakiin warbixintaas ayaa idiin soo gudbin doonaa dhowaan. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga aan ku bilaabay. Masjidu Badrudiin ayaa haatan waxa uu marayaa heer aad iyo aad u wanaagsan. Shubkii labaad ayaa maanta la xiray. Runtii ma aysan suurtagelin in aan keliba idinkaga soo gudbino, laakiinse insha Allah maalinta berita ayaa waxaan filayaa in uu noo soo gudbin doono Sheekh Maxamed Maxamuud Koombiyaale oo markaasi noo qaabilsan dhanka ceelasha iyo dhisadda masaajidaha iyo madrasooyinka. Khayrkii wanaagga halkaas ayaanu ka wadnaa. Daawada, habeenkii xalay waa idin sheegay, waxaan dhahay qof waliba wuxuu awoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa soo gooyo hal pound ilaha ka dhigay. That's the pound. Poundka aan habeen kasta idin sheego, reer UK kule way garanayaan, laakiin poundkan waa kii cusbaa. Dhinacna boqorka ayaa kaga masibiran, dhinac shinni ayaa kaga masibiran. Runtii anaa idiin micdoon doono mar dambe, laakiinse dhankan king ayaa ku qoran, dhankanna waxaa ku qoran, waxaa ku masibiran shinni. Sidaas darteeda qofka hadduu hal pound uu soo sadaqaysto, laba bulkeetiyaa loogu gadaya. Waa kan keliya bulkeetiga qof waliba uu garanaya. Okay, laba pound haddaad ka dhigtod waa afar xabo ilaa iyo shan xabo oo bulkeeti ah. Way discountaan oo imaanay. Adiga wax ay kula taama, aniga halkaan ay saaran tahay. Inta badan waxaa dhici subax kasta markaan guriga ka baxay ina meesha aan xalay dhigay inuu iska yaalo, xitaa aan la hunguriyeenayn in la qaato inta badan. Laakiinse waa lacag culus, poundka waa lacag culus. Euroda aadaan kaga fiicannahay in lacagahan kale ee dollarka uu ka mid yahay. Haddaaba euroka oo fiicannahay, dollarka iska badaa. Waa lacagaha ugu culus ama lacagta ugu culus ee qaaraddan Yurub la isticmaalo waa poundka. Poundkaasi runtii wax weyn Ayuu ka bedelayaa dhismaha masjidkaas. Waa idin sheeg, dadka qaarkood runtii ma cabsadaanoo halkaasi pound ayay shubaan. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan PayPal, aada u fudud. Masjidkan heer wanaagsan ayuu haatan maraya, maadaama shubkii labaad haatan la xiray. Aad iyo aadayna muhiim u tahay, insha Allah, inaynu dhammaystirno. Ahlu khayr badan ayaa runtii waxay naga ballan qaadeen speakeradii masjidka, sound systemka, waxyaabo badan. Sidoo kale, daawadayaal, masjidka hadduu Eebe raali ka noqdo, within one month gudahood waxaan filaynaa in aan dhammaystirno oo aan dhammayno. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka ahlu khayrka ee ka qayb qaatay ama mar waliba garab taagan Alraxma Group inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda u xafido. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryaa mar waliba khayr iyo wanaag. Sidoo kale waxaa dhinac socda ceel, laba ceel oo qoditaankooda uu haatan u socdo. Waa ceelkii 21aad iyo 22aad, 22aad iyo 23aad, sorry, kii 24aad uu yimid. Ceelasha sidaas ayaanu u tarinaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu noo saqiray in ceelal intaasi gaaraya aynu qodno. Ceelka ugu dambeeya waxaa loo qodayaa gabar yar oo ayeeyadeed markaasi u waqaftay ceel, kuna nool waddanka Maraykanka. Aadan ugu farxaa marka aan maqlo gabdhaha ama new generationka in ay ceel ay waalidkooda u waqafaan. Aad bay u adag tahay xaaladda haatan lagu jiro ee dadka qurbajooga. Caruurta haddaanan sadaqada la barin ama waalidku aysan barin, waxna ma sadaqaysanayaan. Laakiin waxaan waa genetic o waa loo dhashaa, waa loo dhashaa. Wadaniya Soomaalida tiraahda, dad baa u dhasha sadaqada, dadna waxaa laga yaabaa inaysan sadaqada u dhalanin. Maalin waliba oo waanoo barya, Ilaahay subxaana wa tacaala laba malaa'ig ayuu arlada u soo dira. Waxa uu eega oo keliya dadka wax sadaqaysta. Marka Qur-aanka hala barto, xadiisyada hala raacdo, hala fahmo sadaqada faa'iidaday leedahay. Ceel aad qodato, masjid aad dhisto, agoon aad u naxariisato, faa'iidadeeda culimmada ayaa si wanaagsan kaga hadlay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka ay ku qoranta. Marka fadlan, don't lose your opportunity. Haatan caafimaad baad qabtaa, wax baad sadaqaysan kartaa, laakiinse waxaad gaari doontaa xilli aadan awoodin inaad wax sadaqaysato. Waa goorma? Marka xaaladaada ay liidato. Markaad dhimata kama hadlay. Haatan ayaa mararka qaarkood waxaa nagu maqaalo ah in waalidka qaarkoodu xaaladooda ay liidato, ubadka ay ku dhibaan. Waalidka iyagaa lacagta haysta, iyagaa baankooda haysta, wax u diray sometimes waayaan. Allahu akbar! Waa markaan idin dhahayo, intaad caafimaadka qabtid inaad soo cumraysato, aad soo xajiso, aad wax sadaqaysato, wax kaaga roon male, saaxiib, intaad nooshahay oo caafimaadka aad qabto weli. Laakiinse mar hadday da'i ay kuu timaado, xanuun uu kugu darsamo, runtii waxaa tahay malah. Ubadka aad dadka ugu jeceshahay wuxuu ku leeyahay, "Mom, I'm busy. Daddy, I'm busy." Waa aragnay, waan joognaa, waan u taagannahay. Waxaan mar walba markaa idin leeyahay, war intaad caafimaadka qabtaan wax un sadaqayso, wax un horumarso. Mararka qaarkood aadaan ugu farxaa dadka qaarkood markay i yidhaahdaan, "Ceelka anaa qodanaya myself." Waana idinku dhiirigeliyaa mar walba. Waxaa idin dhahaa, war balaankaaga nolosha ku darso waxyaabo badan oo kheyr badan. Xitaa haddaad dhimato ka hor aadan ficilkaa sameynin, ajirkeeda Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku siinaya. Xajka niyeyso. Haddaadan hore u xajinina, xajka haatan niyeyso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaj uu ku geeyo, ama sanadkan ahaada ama kuwa soo socda ahaada. Sometimes waxaa leedahay xaj is very expensive, laakiinse haddii halkaasi lagaa waco, haddan ku leeyahay, maalinta lagu waco oo "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda wa nicmata laka walmulka laa shariika lak", marka sidaa la leeyahay, runtii dadka maqlaa ayaa ajirkaasi Ilaah subxaana wa tacaala u qaada, wayna soo xajiya.
Oday aan saaxiibanahay ayaa qiso runtii nala wadaago sheegay. Oday ayaa ii yimid, wuxuu yidhi: "War idinka cimir u socotaan, halkaa halayga wac, halayga soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaj ii sahlo." Alxamdulilah, ducadii loo soo duceeyey, walaalkii kale Soomaalida siduu xaj ku tagay xaaskiisa. Marka waad dareemi kartaan in qofka intuu caafimaad qabo inuu ducaysto, wax sadaqaysto, wixii baa kaa horay. Mar waliba waa idin fisara, waxaa idin dhaha debit cardka aad qabto, haddii aad lacag ku shubato, decline ma dhahay. Dukaanka markaad tagto waa ku taabanay, tit tit tit, waa hubtaa inay lacag kugu jirto. Xitaa waad doodi kartaayo. Markaas hadduu kaa diido in lacagta uu approve gareeyo, waxaa lagu leeyahay geli PIN numberka geli marka. Laakiin adiga waxaa tahay qof isuba akoonkiisa lacag ugu jiro. Marka adduunka markaad ka tegaysid, waxaan hubno oo guarantee horta ma jiro. Waxaan nahay dad rajo ku nool ah. Waan dukanaa, inuu Ilaahay aqbalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala og. Rajadii Rabbiyaan ku noolnahay. Sadaqaan dhiibanoona, ina laga aqbalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala og. Waa soonnaa, ina laga aqbalaya Rabbi baa og. Miswaabeynteeda waan dukanaa, ina laga aqbalaya Rabbi baa og. Ficil kastoo wanaag ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa u samaynayna, aqbalaadeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa the end ay ka go'daa. Laakiin anaga haddaan muslimnah, waxaynu gudanaynaa amarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxu uu arladan noo keenay inaan isaga caabudno. Caabudno marka, ereyga caabudno marka la leeyahay, caabudaadda ma aha aniga muslinaan ahay oo ashhaadkan garanaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay in wixii lagu fara aad samayso, wixii lagaa reebana aad ka reebnaato. Waxaa weeye qofka muslimka oo qaaliska ah positionku soo fadhiisanaya waxaa weeye inuu ahaado wixii Ilaahay subxaanahu ku faray inaad samayso, wuxuu uu kaa reebana aad reebto. Markaad labadaas la timaado, markaas ayaa muslimnimadaada ay buuxsamaysaa. Laakiinse my name is Saliim, my name is Mohammed, my name is Ruqiya Xuseen, jidkaan maraa, waxaan doonaan sameynaa, nolosha waxaan doonaan ka dhacaa, haddaan rabo waxaa weeye wax baan xadayaa, ubadkayga xaaraan baan siinayaa. The end. Markaad habeenka sariirta korto aad isweydiso, war maanta maxaa kaa dhacay, aad ogtahay inaad dembi gashay, weli toobakeen ayaa kuu furan, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiinse waxaa imaanaysa maalin qarqaryada markay geeridu ay timaado aadan awoodin, ilaa maa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kaso. Oo markas waxaan ku ducaysanaa, Ilaahay way xusnul khaatama adduunka nooga dulqaad, inagoo muusig dheelayna, inagoo boodboodayna, inagoo wax xun ku jirna, anagoo gawaarideena ay muusiga gawgudaas ay hayso, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta naga qaaday, inagoo istikfaarka wadna, qool wanaagsanna ku hadlayna, ama majlis fiican oo diin kor fadhina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana oofsada. Intaas ku ducaysta. Waa noloshada, waa aragtay. Dad waxaa arkaysa iyagoo tiyaatar istaagan oo heesa ay dhimanaya. Dad ba iyagoo dagaal ayaba galaya, qoryo haysana, dad bayba dilayaan, saasoo ku dhimanaya. Waxyaabo badan baa jira. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala hana badbaadiy. Marka kheyrka wanaaga daawadii halkaasaan kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain, qaybta ugu xiisaha badan oo aan filayo dad badan inay muhiim u tahay in aad runtii aad ka faa'iidaysataan. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani la doortay haatan, Andy Burnham, ayaa waxa uu sameynayaa isbedelo aada u muuqda, siiba dhanka arrimaha bulshada. Haatan waxa uu xukunka haystaa muddo 10 maalmood ah ayuu waddankan ra-iisul wasaare u yahay. Durbadib wuxuu bilaabay isbedelo muuqda. Hore ayaan idinkugu sheekeeyey, ma raba inaan dib ugu laabto. Isbedelada uu sameynayo waxaa weye inuu wax weyn uu ka bedelo new generationka waddankan under 25.
25 jirka wixii ka yar. Ra-iisul wasaaraha waxay maanta soo bandhigeen, siiba xoghayaha guudna loo soo gudbiyey, xoghayaha guud ee waddankan Britain u qaabilsan dhanka welfareka u qaabilsan, waxa uu sheegay maanta in isbeddel muuqda laga bilaabo bisha August ee sanadkan 2026-ka ay sameyn doonaan. Xogayaha guud ee wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, magaciisa loo yaqaano Mr Macfadden, ayaa sheegay in ay dowladda ay maanta ay ku dhawaaqday in dhalinyarada 25 jirka da-dooda ay markaasi ka yar tahay ay ka fogaadaan welfareka ama lacagaha ay dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano ceerta. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay sameynayso qorshe aada u wanaagsan oo ay ugu talagashay dhalinyaradaasi, oo ah in apprenticeshipka ay dhalinyaradaasi ay ku biiraan, in ay wax ay bartaan ama in ay trainingada ay aadaan. Saddexdaasi qodob ayaa runtii ay dowladda u ogoshahay. Dowladdu waxay si toos ay kaga soo horjeysatay waxaan loo yaqaano welfareka, in dhalinyarada ay markaas iyagana ay ku barbaaraan oo ay ku koraan, islamarkaasina ay noqdaan sida waalidka qaarkood ama waalidiinta qaarkood oo waddankan Britain ku nool oo nolosha welfareka ku noolaa, caruurtana ku dhalay, jecelna inay caruurtooda ay welfare ay kusii noolaadaan. Taasi waxay keenaysaa inay caruurta niyad jab weyn ay ka qaadaan nolosha oo idil. Dowladda marka waxay ku dhawaaqday laga bilaabo bisha August ee sanadka 2026-ka in dhalinyaradaasi, qof waliba oo dhalinyaradaasi ka mid ah, in la siin doono lacag gaaraysa £4,500, waa 4500 oo ay dowladda ugu talagashay wiilka ama gabadha apprenticeshipka ku biira. Sidoo kale waxa ay sheegtay waalidkii guryahooda ay joogaan caruurta, waa waalidka caruurtooda ay guryaha ay joogaan, iyagana waxay ugu talagashay lacag gaaraysa 8500 oo zaa'id oo loogu talagalay in reerkaasi lacagaha ay haatan ay qaataan loogu daro oo lagu saacido ay dowladda ay markaasi maanta ay ku dhawaaqeen. Waa laba jaanis. Waa adigoo lagu leeyahay, war nin yahow Saalim Dhoore, wiilkaagana waxbarasho u dir ama gabadhaada apprenticeship ha aadaan, lacag 4500 ayaa la siinaya. Adigana oo gurigaaga wiilka ama gabadha ay ka tagtayna waxaa lagugu talagalay lacagta 8500, haddii aad shaqayso iyo haddii aadan shaqaynin. Waxaa weeye in reerkaasi moralka loo dhiso si ay markaasi caruurtoodana ay waxbarashay u aadaan oo wax ay bartaan, mustaqbalkana ay noqdaan dad kaabaya dhaqaalaha waddankan Britain. Waalidkana waxay opportunity weyn u tahay in wiilka ama gabadha guriga u dhex jiifi jiray inay guriga ka dhaqaaqaan, waayo odaygiioo jiifa, xaajiyadiioo jiifta, caruurtiioo wada jiifa, aan la wada kacaynin, ma qurux badna. Guriga waa in markay 6 o'clock salaad subax la dukado wixii ka dambeeya aysan jiif jirin, odaygana shaqo aado, caruurtana shaqo aadaan, xaajiyadana markaa xaajiyadaha kuma daraayo, tan xaajiyada odayga la jooga iyada odaygaasaa usoo shaqeynaya. Laakiinse tii kale oo hooyadii kale iska single mother ahaydna iyadana halkaas ayay shaqadeeda ka aadaysaa. Marka dowladda waxay bilaabday laba income oo ay dadka ay ugu talagashay, waa lacagaha ay dowladda dhiibto ee welfareka. Okay, haatan waxaa la leeyahay caruurta xanuunsanaysa ama xanuun ama guryaha iska jooga aan shaqaynaynin ama caruurta disableka ah, £340 ayaa la siiyaa, lagu kaalmeeyaa reeraha single parentiga ilaa 350. Sidoo kale 258, 258 ayuu qaataa dhalinyarada teen ageka ah waddankan sitimaankii. Sidoo kale dowladda waxay ka hadashay lacagta 4500 inay tahay boosta dhalinyarada lagu siinayo, laakiin inta badan apprenticeshipka markay caruurta bilaabaan mishaaray qaataan, 1200 ayaa apprenticeshipka ugu yar. Waxaa usii dheer Oysterka, hadduu London uu ku noolyahay, Oysterka uu baska uu ku raacayo, tareenka goobta shaqada uu tagay uu kaga soo noqonayo waa free, 1200-na end of the month ayay usoo dhacaysaa. Waxna waa la barayaayo, waa bonus kale, waa opportunity kale oo caruurta la siinaya. Dowladda waxa ay sheegtay in lacagtay ugu qoondaysay in dhallinyaradani 25 jirka da-dooda ay ka yartahay ay tahay ilaa iyo 30 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxa ay dhisi doonaan, dowladda ay sheegtay, ugu yaraan 22,000 oo office oo kala duwan oo dhallinyaradani ama goobo ay dhallinyaradani ay koorsooyinka ay ku qaadan doonaan. Maxay baran doonaan? Waxay baran doonaan ilaa iyo 180 shaqooyin oo kala duwan oo waddankan Britain laga qabto. Bangiyadiyaa ka mid ah, NHS yaa ka mid ah, booliskiyaa ka mid ah, ciidamada cirkiyaa ka mid ah, ciidamada dhulka ku jira. Waxaa ciidanka idinkugu soo baada caruur ciidanan ahaan jirin. Sidaas darteeda hay-ad kasta oo waddankani ka shaqa gasha, ama beeraha ahaato ama xoolaha ahaato, koorsooyinka oo dhan halkaasaad ku haysataa. Wiilkaaga ama gabadhaada ayagoona la qasbaynin waxa ay doonayso ha raadsato, X-ray ha raadsato, scanka sida loo sameeya ha raadsato, nursery ha galaan. Mustaqbalka qofkii raba BA degree inuu kusii socdo wuu kusii socon karaa. Opportunitygan, war Soomaaliyay, caruurtiina uga faa'iideeyay. Hadduu ama hadday xitaa jaamacad ay dhameeyaan, waayo jaamacadaha waddankan dhalinyaradu waxay ku dhameeyaan 21 sano. Maadaama 21 sano ay BA degree ay ku qaataan, weli waxay haystaa opportunity apprenticeship. Asagoo BA degreega guriga u yaala ayaa apprenticeship u aadaya. Waxa aan halkaas idinkugu soo celinaya wax kale maaha, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho ayaa guryaha jooga iyagoo jaamacadihii dhameeyay. Go to apprenticeship, waayo waxay ku noqonaysaa work experience. Wixii aad ku soo takhasustay oo apprenticeshipka dalbo bisha August. Shahaadadaada waa haysataa, wixii aad ku soo qalinjibisay ayaa training ku samaynaysaa, kadibna dowladda iyadaa ku shaqaaleynaysa. Anaa tusaale cadahay, wiil aan anaga dhalay, wiilasheeda ugu waaweyn, ayaa jaamacad soo dhameeyey Cambridge. Markuu jaamacadda soo dhameeyey, guriguu jooga wan yar. Waan la hadlay, aab waxaan dhahay apprenticeship aa jiro. Xilligaas xitaa lama ogoleen dadka jaamacadaha dhameeyey. Shahaadadaada qarsaan dhahay, apprenticeship gal. Waxa uu isaga uu jaamacadda uu kusoo dhameeyey ayaa hal sano uu apprenticeship uu ku sameeyey. Markuu dhameeyey, durbadiba waxaa loo diray shaqo. Shaqadii wuxuu uu soo bartaa. Markuu shaqada galay oo uu muddo uu shaqeeyey ayaa waxaa la yidhi course ayaa lagu siinaya. Courseka marka loo dalbo, wuxuu soo baxsaday BA degreegiisa, apprenticeshipka shahaadada dowladda siisay, kadibna wageskiisa automatic ayuu kacay. Marka fadlan caruurta, wiilasha iyo gabdhaha guryaha noo jooga, hadday gabadhaada nurse ay soo barata, apprenticeship oo nurse ha gasho. Hadduu injineeriye yahay, dhulka maba dhacaan. Mar kale ay hooyooyinka qaarkood isoo wacaan dhah, wiilkayga civil engineering uu soo barto, gurigoona jiifa. Runtii is painful. Waxay qaataan mishaarada ugu badan dhalinyarada civil engineering soo barta, dhismaha kala duwan. Wiil Soomaaliyeed oo runtii 2 sitimaan ka hor aan la kulmay waxa uu yiri, aan dhahay, abti, runtii sheeg, meeqaad qaadataa sanadka? Markaasuu yiri over 66,000 oo pound a year. Waa dhalinyaradii injineeriyada soo barta waddanka Ingiriiska. Marka dhalinyarada injineeriyada soo barta, haddii experience uu kusoo sabro, wageskooda kowga hore wuxuu ku bilaabanaya ilaa 40, kadibna way dalacayaan ilaa iyo 50, 60, 70, 80,000 ayaa laga hadlaya. Dhalinyaro Soomaaliya ku shaqeysa tunnelkan haatan tareenka speedka dheer ee waddankan HB maalaha ma xasuusto, wiilal Soomaali injineeriya ka shaqeeya ilaa iyo 70, 80,000 oo pound a year ay qaataan bishii minimum. After canshuurta 3,500 ilaa 3,800 oo pound ayay qaadanayaan. Wiilkaasi maxaa ka maqan? Marka fadlan apprenticeshipka caruurta u dira, u dira apprenticeshipka. Insha Allah anaa idinkugu soo qori doono halkaasi ka hor bisha Sebtembar intaa la gaar hala apply gareey. Dowladda haatan ayay diyaar idin tahay. Goob waliba oo ama jaraa'id waliba oo aad eegtana sidaasay ugu qoran tahay. Ka faa'iidaysta opportunitygan. Waalidka Soomaalida soo har, waxaad adiga jeceshahay ubadkaaga ma jecla. Choiceka waxaad siisaa gabadhaada iyo wiilkaada waxay doonayaan. Laakiin hal kala idinkugu daray waalidka.
Ilmaha yaan la barin jiifka, yaan la barin jiifka. Caruurtiina waa inaad dhexda ku xirataan. Haddaad hooyo keliga aad tahay iyo haddaad aabba keligaa tahay oo wiilal iyo gabdho korinaya, dhexda xirta. Haddaad isla nooshihiin oo Ilaahayba kasay, waxaan idinka codsanaya intaad gacmaha isqabataan, isjiidjiidka iska dhaaftaan. Generationka caruurta yaro idin joogta, haddaad idinka dhimataan kadib, iyaysan job center aadin. Intaas waa inta keliya halkan aan habeen kasta aan u qayliyo, inta badanna carruurtaan ugu duceyno haddaana Arraxma Group. Fadlan ilmaha kula hadla sida ugu naxariista badan. Aabba shaqayso, ma shaqaysta baa taa? Waayo dhaqankeena waxaaba ah inaan aflagaadeeno cunugii intuu sabanay, cunugii niyad jab ayuu ka qaadaya. He understand, aaday u fahmayaan ereyada xanuunka badan ee Soomaalida ee waalidka ay ku hadlaan. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo runtii gaashaanqaad ah ayaa hooyadeed iska hor yimaadeen sanadii bar ka hor. Gabadhii waxay diiday inay xijaabka xirato, yaraantan way ku xiran jirtay, xijaabkii diiday. Waxay tiri, "Hooye, aniga timi jilcan baan leeyahay, qurux badan, inan qurux badan baa, indho waaweyn baan leeyahay hooye. I'm sorry, mom." Hooye iyo oo intaas la yiri way dagaalamaysaa, waa la socota hooye Soomaaliyeed. Wayna la soo wadaagtay, waxay tiri, "Hooyahay, gabadhiyaa nafta ii keentay, wax kale male. Hooye, sidaa kula hadashaan gabadh sidaan kula hadlaa, sida hooyo Soomaali u hadasho, hooyo Soomaali sida hadasha, anigana waan garanay, hooyaa i dhashay. Marka fadlan waxaan dhahay wax ka bedel bes." Maalmo kadib gabadhii yareed iyo hooyadii ayaa nasiib Ilaahay ii kasay inaan is aragno. Meeshan waa caadi ula kaftamay, abti, maasha Allah. Anyway, bes nasiib wanaag baaraan wada fadhiisanay, meeshaa lagu kaftamayey. Gabadha yaraan waxaan dhahay, "Abti, hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo aad u fudud. Abti, maxaad xujaa?" Ana waxaan iska dhiganaysa hooyadaba ii sheegay. "Hooy, maxaad, abti, maxaad u xijaabi weysaan? Maanta gabar weynaata sooma?" "Yes abti, waa xijaabin jiray, hadda ma xijaabto. Waa la xijaabi weysa?" I don't know, I don't know, it's not working at all. Bas waxaan dhahay, "Abti, xijaabka hooyada qasab ma kugu laha inay kugu samayso arrintan. Xijaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu kaaga dhigaan," dhahay, amarada awooddiisa u isticmaalaya, "gabdhihiina xijaabta, xaasaskiina xijaaba, jalaabiibihinna wiili la yiri, asturaadda ugu weyn inaan haweenka is asturaan." Waxaan dhahay, "Gabar yar baa tahay, maanta markaad xijaabsa aad xiran tahay oo aad baska aad korto, muslim walaa gaal waa lagaa dhaqaaqaya. Haddii laakiinse sidaan aa u labisato haata ee wax waliba marka daawo daclada ay yihiin," aan dhahay, "abti, maxaa dhacaysa? In ciyaal suuq kasta uu weerar kugu soo qaadama waa arkay tir muddooyinkii dambaan arkay, ilmaha waddankan waa qalbi furan yihin." Abti, markaa waxaan dhahay, "Waajibkuu Rabbi ku saaray gudo." Markaasay tiri, xanaaga iga keena mararka qaarkood, waay maama saas maxay ku dhahdaa erayaday hooyada dhehaysay gabadha ay sheegtay. Isla marka waan ogaa. Marka caruurtan xoog ku wax kuma laha, ulna maba uleegi kartid oo ma rabo inaad dib u ogolo, far ma saari kartid. Ma xijaabanaya, ma xijaabinaya, sheekada waa kaa dhamaata hooyo aab. Laakiin Ilaah waxaad uga tuugtaan ubadkiina, sujuudda uga tuuga, sida Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ubadkiisa uu Ilaah u tuugu jira. Gabadhii nasiib wanaag waxay bilowday inay dib u xijaabato iyadoo asturan, ka qurux badan. Waxaan dhahay, timaha haddaydan xijaabnayn, timahan aadka quruxda badan dasaa koraysa, qashinaa koraya, markasta waa inaad dhaqdaa, waa inaad burkiyeer tagtaa, soo ma? Laakiinse markaad xijaaban tahay das ma korayso, qashin ma koraayo. Abti logan Ilaah subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood dhinacyo kale aan ka eegno siduu wax naloo soo gaarsiiyey. Marka lagu leeyahay gabadha ha xijaabato, timahan quruxda badan oo Ilaahay ku siiyey hadday banaankan iska yaalaan, horta no one interest inaad timahaada la daawado. Jidkaas marka la maray waxaan aragnaa timo adag, timo jalcan, timo gardha ah.
Cadaankii dadka waddankan u dhashay oo xitaa u baahnayn inay shalaystaan, faraha un gelinaya, saas un dhahay. Waa isla shaqayn jirna. Wiilal gabdho mararka qaarkood intay cijada soo dheertaan timaha dhag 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 ku siinay. Adiga ma tihid, maxaa qurux badnaan hadday timaha ay ku xijaaban yihiin, wasaqna kaama koraay, Ilaahi subxaana wa tacaala ajira kaaga socda. Inaad habeenkan caawa isqaawiso wax dani kuuguma jirto. Gaalada waxay la tahay male inay kula yaabaan oo ku dhahaan, "War gabdhihii muslimiinta oo Soomaaliyeed way isqaawiye." Misana jidadka waxaan ku aragnaa gabdhaha ugu xijaabka wanaagsan inay gabdhaha Soomaaliya yihiin. Dad badan Carab ayaa waxay magaca islaamnimada ugu faanaan hooyooyinka qaarkood oo Soomaaliyeed oo xijaabtay. Misena sometimes waxaan jidadka ku aragnaa hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood oo qaawan. Xasbuna Allah. Laakiin qof waliba his own business wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa la xisaabtamay kii isqaawiya kanaana isqaawinay. Laakiin jidkaas intaa maraysanin qaawan ma aragtiin. Xitaa surwaal dabagaab haddaan gashan lahay, lugahaad naga caysan, waxaa dhahdeen Faarax lagu dhuub iyo kulli. Lugahayg waa fiican, insha Allah ma idin tusaya, laakiinse luga aad qurux badan waxa laygu jeclaada waxay ahayd lugahan quruxda badan aan qabo. Waayo ani geedna ma dhex marin, lo'na ma raaci jirin, geelna ma raaci jirin, lugo nadiifa oo dhudhuuban ma lihi, saaxiib. Laakiinse waxaa la yidhi badda hal malaaya qurmay. Gabadhii carootay odayga kala tageen oo xaajigeeda ay ku ogeed inuu lagu dhudhuuban yahay ayaa intaa TikTok timida waxay tiri, "Wiil Faarax i qabay wuu lagu dhudhuubnaa." Marka Sucdi iyo Zahra iyo Maryan iyo kulli waxay haystaa. Marka mararka qaarkood, "Saalim saaxiib, lugahaad ma eegi kartaa?" Lugahayga horaad u eegta, saaxiib, mar kale ma eegeysa, ayba taagantahay sheekada. Marka hadda surwaalada dabagaabka ma gashtaan ii cooreysana, maaragtay, dad badan oo dhahay Faarax lagu dhub. Laakiinse rag badan aan arkay, yar aan saaxiibnahayo oo dukaanka nala joogo mararka qaarkood, inta badan ahlu khayr ah, saaxiibkay surwaal dabagaab u soo qaataa. Waxaan dhahay, "Saaxiib, alxamdulilah, haddaaba lugahaada lagu cadcad ayba kuu yihiin oo dadka dhexgali kartid." Laakiinse mararka qaarkood ani nin madoobaa lugahayga madmadow, haddana ma hadlaya, waa aamus. Daawadayaal, qaybtaas fanaan ka dhiganaya. Ilaahna xafido. Inaan is asturno rag iyo haweenba waa muhiim. Ragga dhowr ragaad arkaysaa intay gym-ka tagaan oo feeraha jidka saas u marayaan. Marka waa la ogyahay, show off aaba lahaa ninka noocaas. Laakiinse haweenkii haatan magaalada waxaad moodaa dhar la-aan inayba ka jirto. Si maalmaha ugu dambeeya kuleelka ba'an jira dhib intaan ka gaaray ayaa waxaan dhahay, "War London dhar la-aanaa ka taagan, Jeenaha dhar ma keena miya? Marinka hosha Hormus maxaa dhacay?" Kulli sanadkan waxaaba la gashan yahay. Adiga sanad sanad ka dambeeya qaawanaanta way sii badanaysaa waddankan si waqti kuleela. Xilliga aan soo gelayn 40 sano ka hor, dadkan way yara asturnaayeen. Gorgoradaa la isticmaali jiray, fanaanado at least. Waxaa yimid fanaanado dhab ku dhagan iyo wixii. Hadda waa laga baxay. Hadda waxaa bilaawday wax la dhahayabo, subxaan Allah, caariyaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku sheegaa yimid. Caariyaadka la sheegay hadday dee ay yihiin oo la yiri aakhir samaanka waxaa imaan doona haween labisan oo aanan labisnayn. Subxaan Allah, war wax u daboolan ma laha. Saalim, maxaad u fiirinayla? War maxaad fiirisaa? Waa lagula shaqeynaa, waa lagu hor socdaa. Basaad raacday, waa lagula socdaa, waa la wada taagan yahay. Waad sii socotaa, waa lagula taagan yahay. Shopping-aad doonanay, waa lagula taagan yahay. Meeshaad martaba waa marka daawa dacalada. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala shahr Ramadaan ka dhiganaa mahadla. Koley dad qaarkood waaba iska jecelya inay iska nuursadaan meelahaas kuraas intay dhigtaana wixii sii maray soo maray ayay daawadaan. Laakiin ragga waa laidin xisaabaya, saaxiib, indhihiina ilaashta. Raggaan la hadlaya Cabdullaahi uu ka mid yahay, hala xisaabtamo. Qurux waxaa kugu filan xaajiyada. Haddaad guursanayna noo soo sheeg, saaxiib, dee ina wanaagsanaa lagu raadinaya. Haddaad single-ta waa lagu guurinaya, saaxiib, si aad kaga badbaadid dabeesha jidadka maraya ee magaalada London iyo magaalooyin badan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national international news halkaasaan kusoo afjarayaa. Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaan ka baryaynaa. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, ceelasha wixii soo kordha iyo dhammaystirka masjidka Badrudiin insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Kitaabadii caruurta iibiskeeda waa lagu jiraa insha Allah. Tiimka magaalada Muqdisho iyagana howshooda si wanaagsan u wataan.
Baraawe inta badan howlo sidaasa ma jiro, laakiin alxamdulilah maalin walboo Jimca agoonta ayay runtii ish ku hayaan. Baraawe waa magaalo runtii Arraxma Group ee si wanaagsan u degta. Masjidkii caruurtii agoonta ahayd saas ayaa hawsha loo wadaa. Hal maamo oo waxaa jirta waa yeelo ahayno, iyadana bil kasta raashinkeeda uu diyaar u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada caruurta Qur-aanka xafidka noo baraysana ajir Ilaah ka siiyo. Bishina waa ay dhammaatay. Dadkii korontada masaajidka dhiiban jirow iyo dadkii biyaha ku darsan jiray, fadlan hala gaarsiiyo Abubakar Cumar Barakaale. Aada la socotaan, dadkaas si toosay u haystaan Barakaale inay gaarsiiyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala tiimka Arraxma Group ha xafido. Sidoo kale tiimka gabdhaha magaalada London waxaa noo joogta Caaliya Muumin Axmed oo noo qaabilsan dhanka haweenka, oo runtii wax weyn ka geysatay dhismooyin kala duwan oo magaalada Janaale masaajida la dhisay, caruurta agoonta. Sidoo kale shahru Ramadaan tiimka gabdhaha Banaadiriga ee bariga magaalada London iyagana qayb weyn ayay nagala qayb qaataan, mar waliba inoo taagan yihiin. Sidoo kale hooyooyin u dhashay Suudaan, sidoo kale Egypt hooyooyin u dhashay, Romania haddaan idin dhaho waa ila yaabaysin, oo iyadana hooyo inay Muslim tahay in kale ma kala garanayo, laakiin noga mararka qaarkood agoonta isha ku haysa. Adigoo waalid Soomaaliyeedna waxaa loo baahanya inaa mar waliba isha aad ku haysaan kheyrkii wanaaga. Daawadayaan, maxaynu isku dhaafnaa? Horta wararkalka waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaynu isku dhaafnaa peace and love, peace and unity, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دورد.